Waxaa in badan bulshadu sheegtaa Maxamed Kaahin Axmed oo muddo dheer saaxiib ahaydeen, wasiirkaagii arrimaha gudaha ahaa, guddoomiyahaad xilka ku wareejisay ahaa, inuu jiro khilaaf labadiina idinka dhexeeya. Arrintaasi ma jirto?
Isaga waxaasaa ku dhacay, shinni baa ku buuqaysa. Markaa isma aragnay in badan. Diblomaasiyadda doobir baynu leenahay. Doobir, doobir ma taqaanaa? Marka geelu dadaa la doobir. Anna waxaan isan yar jeclaysanayaa dee waxaan qaaday, waxaan galay waktigii nasashada. Tartan kuma wada jiro, hanti iskuma hayno, mabaadi iskuma khilaafsanin.
Waay mudane madaxweyne, waqtigaa qaaliga waan kaaga mahad celinaa. Waxaa in badan bulshadu sheegtaa Maxamed Kaahin Axmed oo muddo dheer saaxiib ahaydeen, wasiirkaagii arrimaha gudaha ahaa, guddoomiyahaad xilka ku wareejisay ahaa, inuu jiro khilaaf labadiina idinka dhexeeya. Arrintaasi ma jirto?
Dee aanu isku khilaafno, cimarka intii badan saaxiib baan ahayn, wax badan oona soo maray. Maanta meel isku khilaafno ma joogno. Tartan kuma wada jiro, hanti iskuma hayno, mabaadi iskuma khilaafsanin. Maxamed waxaan ku kala maqan waxa isagu xil buu haya. Ninka xisbi xil u haya, weliba dowladdiisa dhacday oo wareeradad wada wareersan iyo dhalinyaro imika isu soo diyaariyey inay hoggaanka xisbiga, qaybta fulinta hoggaanka ay soo wada galaan. Isaga waxaasaa ku dhacay, shinni baa ku buuqaysa. Markaa isma aragnay in badan. Anna waxaan isan yar jeclaysanayaa dee waxaan qaaday, waxaan galay waktigii nasashada. Markaa nasashaan iskaga jira, laakiin wixii tala awana leh saan imikaba halkan u leeyahay ma tala hadhowna weligeena ismanaa khilaafeen. Hadduu sharaxayana aniga codkayga isagu maalay. Hadduu sharaxo murba cid kale ku murmayno, waayo ragga yaacaya dee anigu isaan garanaya. Marka dee miidiyaha iyo dadkunbaa abuuraya, anagu isma khilaafsanin. Maxamed waxaan hubaa inaanay dhacdayn haddii talada loo daayo oo aan la qalbidanayn inuu sharcigaa iyo waraqaas si fiican uga bixi lahay, waana taan doonay imika inay dhacdo.
Madaxweyne, waxaa la sheegaa dad badani weli Madaxweyne Muuse Biixi inuu talada dalka Somaliland mar labaad kusoo laabto kamuu tanaasulin oo xisbigii Kulmiye musharax buu weli u yahay. Arrintaasi ma jirtaa, madaxweyne?
Maya, arrintaas ma jirto. Kulmiye mid kale too musharax umeh. Anuna sishaan galay hawl gab soomad maqal, qofkaas hawlgal buu galay. Ma wada gaban, waan iska caafimaad qabaa, laakiin da'deydii baan ogolayn inaan dib isu sharaxoon siyaasadda u galo. Da'deyd ma ogola, markaa kuma jira hawsha. Laakiin talada xisbiga wax weyn baan ku lehay. Wixii qaloocanaya waan ka qabanaya, wixii dhexdoodana nabadgelyaan ka raadinaya.
Madaxweynihii xilka kaala wareegay dad badan waxay sheegaan inuu yahay madaxweyne diblomaasiya, maxay ahayday, xagga diblomaasiyadda aada ugu wanaagsan. Bal iminka markaad qiimeyso xaaladda, ma kuu muuqata arrintaasi?
Dee horta waa roo madaxweynuhu safaaradaha dibadda kusoo shaqeeyey oo ereygaa diblomaasi wuu yahay. Muddada uu shaqeynaya waa muddo yar, waa wax sanado. Sanadka horena carcartiisa iyo dhibaatadeeda waa iska leedahay. Dhibaatooyin badanna way la kulmeen dhinacyo badani. Ereygan ah diblomaasiyadda lagu celiyo, horta diblomaasiyaddu af Soomaali maaha, micnaheeduna wuu badan yahay. Haddaad eegto imika dee Google-ka waxba laga eega dad siyaa, bal diblomaasiyadda maxaa tahay, way wajiya badantay. Markaa waxaan ku oran lahaa un intaan wax kale sheegi maaye, diblomaasiyadda doobir baynu leenahay. Doobir, doobir ma taqaanaa? Marka geelu dadaa la doobir. Markaa waxaan leeyahay diblomaasiyadda doobir. Taana intaasaan ka hayn.